الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha wakiilada, mudane Siciid Mire Faarax, mudanayaasha labada gole ee halkan xafladda ka soo qayb galay, xildhibaanada golaha wakiilada ee halkan ka qalinjabinaya, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyaha jaamacaddan Alfa iyo guddoomiyeyaasha gobollada ee jaamacadda Alfa, waalidiinta ardaydan sharafta leh ee maanta qalinjabinaysa, taliyayaasha ciidamada qaranka ee halkan nabadgelyadeeda sugaya, dhammaantiin mashtarsalad kale, saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahad celinayaa, aanan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xalfaddan sida weyn loo soo agaasimay, isla mar ahaantaana ku beegan maalin weyn oo aan aniga hortay halkan laga sheegin, oo ah maanta inay tahay 12-kii Rabiic al Awal, oo ku beegan dhalashadii rasuulka sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Ardayahay, waxaan idinku bishaaraynayaa inay maanta qalinjibintiinana ku beegan tahay dhalashadii rasuulka calayhi afdal salaatu watasliim. Marka dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa in munaasabaddan Ilaahay noo barakeeyo inaynu nebiga ku wada sallino calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi lawaliin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi laakhiriin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi nnabiyiin, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin fi lmursaliin, allaahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu lcafwa facfu canna. Intaa dabadeed, waxaa mar labaad ii farxada, anigu waxaan ahaan jiray intaanan golaha wakiilada ka qaybgelin deanka kuliyadda businesska ee jaamacadda Camuud University. Sidaa darteed waxaa farxad gaara ii ah inay halkan ka qalinjabinayaan ardaydaydii ka soo baxay digriigoogii koowaad jaamacadda Camuud. Mar labaad waxaan jeclahay saddex arrimood inay halkan ugu muhiimsan tahay inaan xusno, oo ah midda ugu horaysa oo ah inaynu u hambalyayno ardayda qalinjabinaysa kow, mar labaad inaan u ducayno iyo inaan u dardaarno. Saddexdaa arrimood baa ugu muhiimsan munaasabaddan maanta. Marka waxaan leeyahay taa hambalyada ardayda qalinjabinaysa iyo waalidiintiinnaba waxaan leeyahay ee halkaa ka mida idin soo gaadhsiiyey, hanii'an lakum, farxad weyn bay idin tahay achievementkaasi iyo milestonekaad gaadheen. Allahana idinku anfaco duco ahaan waxaa barateen. Dardaarankaygu, anigoo wakhtiga soo koobaya, wuxuu yahay: halkan waxaa laga sheegay inay maanta qalinjabinayaan 914 arday oo u soo baxay dalkii. Bal waxaad qiimaysaan ood isweydiisaan, bal ka warrama haddii ay maanta magaalada soo geli lahayd 914 budhcadii. Hadday soo geli lahayd, magaaladu way ka qayliyi lahayd, saamayntooduna mid aad u taban bay noqon lahayd, waana la dareemi lahaa. Laakiin waxaan leeyahay waxtarkiinna waa inuu gaadhaa iyo isbeddelka wixii aad barateen aad ka beddelays doontaan insha Allahu tacaala naftiinna iyo dalkaba waa inuu noqdaa mid muuqdaa. Sidaa darteed waxaan idinku dardaarayaa inaad xasuusnaataan waxbarashada principlekeega ama waxa lagu qeexo oo la yidhaahdo "The education is the process of changing behavior". Waa hanaanka wax lagu bedelo dabeecadda, lagu bedelo habdhaqanka, lagu bedelo waxaa barateen insha Allahu tacaala. Yaynan noqonin mid practical u dhacda, sidii abwaan iyo xildhibaan Xasan Dhuxul Laabsaalax uu halkan ka sheegay, oo ah qalinjabintuunaanay noqon mid sii kordhisa uun shaqola'aanta, laakiin waa inay noqotaa inta halkaa ka qalinjabinaysaay in ay ugu horrayntaba ka fikiraan maxaa ku soo kordhinaysaan, oo ay had iyo jeer maskaxdooda ka tuujiyaan sidii ay naftooda wax uga bedeli lahaan ugu horraynta, dabadeedna bulshada iyo dalkana wax uga bedeli lahaayeen. Waa idiin ducaynayaa inuu Ilaahay idinku anfaco waxaa barateen.
Allah idinku anfaco, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.